Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay meel kasta oo dunida ka joogtaan. Aad baa idin salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, weerarkii ka dhacay magaalada Solingen ee Jarmalka, dowladda Jarmalka ayaa ku dhawaaqday isbeddel badan oo dhanka shuruucda qaxootiga ku saabsan, ajaanibta iyo dhammaan inay samayn doonto. Arrintaasi waxaa la isweydiinaya waxa ay noqon karaan. Ugu dambeyntii waxaa jiro go'aan hordhaci ay gaareen xisbiga talada dalka hayo ama axsaabta talada dalka haysta Jarmalka. Dhammaan video macquula oo waxaan lagu soo koobay halkaa buu hadda ku jiraa. Waxaan daawan doonaa, insha Allah tacala, no informationka dhan idiin sharxi doono one by one waxa meesha ka dhacay, insha Allah tacaala. Kow, aan daawano videogan. Waa wasiirka qaanuunka ama wasiirka cadaaladda, wasiiradda arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda. Bal aan daawano videoga marka hore.
Sie haben nach eigenen Angaben seit dem Wochenende beraten und sie haben einiges beschlossen. Gemeinsam, schnell und zumindest öffentlich dieses Mal ohne Streit. Nun also ein Maßnahmenkatalog, angefangen beim Waffenrecht.
Messer haben auf Volksfesten, Sportveranstaltungen oder ähnlichen öffentlichen Veranstaltungen nichts zu suchen.
So waxa hadlaya hadda waa wasiiradda arrimaha gudaha Jarmalka. Waxay leedahay mindida waxa la yidhahdo mindi, waad garanaysaan Soomaaliga. Mindida hadda wixii ka dambeey mamnuuc bay ka tahay in lagugu arko public adigoo wato. Si fiican ii dhegeyso. Mindi adiga oo wato meel public ah laguguma arki karo. Mindi gurigaagaa ku joogaysaa. Waa number one. Si fiican u dhegeyso. Waxa saas dhahay waa wasiiradda arrimaha gudaha.
Deshalb wird es hier ein Messerverbot geben. Ausnahmen sind möglich, insbesondere für diejenigen, die es beruflich brauchen. Also
So waxaa loo ogolyahay mindi bes ee dadka meesha ay ka shaqaynayaan, sida xafladaha iyo wax lamid a dhisaayo, ee shaqaalaha oo keliya ama dadka cuntooyinka meesha ku iibinayo oo keliya loo ogolyahay.
Dort auf den Festen, also ich spreche von Schaustellern oder Gastronomen. Aber wir werden den Umgang mit Messern im öffentlichen Raum weiter einschränken, um eben den Schutz vor Messerangriffen zu erhöhen.
So wasiiraddu waxaa kalay taagan tahay waxaan sii kordhin doonaa dhahday shuruucda lagaga hortagayo mindida. Shuruucda mindida looga hortagayo ayaan sii kordhin doonaa, waa adkayn doonaa.
Ein neues Gesetz, das in Zukunft Veranstaltungen wie den Bonner Pützchensmarkt betrifft. Für den wird gerade aufgebaut und die Veranstalter haben sich heute bereits geeinigt, dass hier weder Messer getragen noch verkauft werden dürfen. Die Bundesregierung geht noch weiter. Konkret, wenn
So meelahan publica hadda waxa mindi laguma gadi karo, wax mindina lama siin karo qof shacabe.
Asylbewerber Messer unsachgemäß verwenden.
Wer in Deutschland Menschen mit einem Messer angreift oder bedroht, muss rasch abgeschoben werden und
Waa maqlaysaan, ninkan waa Bundesjustizminister, waa aabbaha ajnabi nacaybka. Okay, wuxuu ka tirsan yahay xisbiga FDP. Waxa uu taagan yahay qofkii mindi ugu hanjabo qof kalo inuu wax ku yeelayo ama ku dhibaateynayo, waxaa lagu celin doonaa meesha uu ka yimid. Si fiican u dhegeyso. Wasiirka wuxuu leeyahay qofkii mindi ku weeraro qof kalo ama ugu hanjabo, waddanka uu ka yimid ayaa lagu celin doonaa.
Deshalb werden wir eben entsprechende Regeln für ein besonderes Ausweisungsinteresse schaffen. Und das wird auch für Jugendliche gelten.
Xitaa sharcigaasi dadka da'yarta wuu qaban doonaa. Ma ahan ma weyni aniga da'yar ma qaangaarin, waxaas ma soconayso. Xitaa da'yar haddaa taa sharciga waa ku qaban doonaa.
Zum Schutz der inneren Sicherheit soll die Bundespolizei mehr Rechte bekommen.
Si booliiskana hadda wixii ka dambeeya xuquuq intii hore ka badan ayay heli doonaan, oo ah baaritaan iyo waxyaalaha qaar hadday damcaan ay kugu qasbi karaan.
Etwa für verdachtsunabhängige Kontrollen.
Haddii xitaa ay kaa tusto booliiska inay kaa shakiyaan inaa mindi iyo wax wadato, waxay xaq u yeelan doonaan inay ku baaraan. Haddaad diidana xoog bay kugu baari doonaan.
Auch der Einsatz von sogenannten Tasern soll erlaubt
Maaragta, hadda wixii ka dambeeya xitaa korontada dadka lagu istaajiyo, story lagu geliyo, istaagga lagaga rida ayaa booliiska loo ogolaan doonaa.
werden. Außerdem Fahndungsmethoden mit Hilfe von künstlicher Intelligenz.
Ermittlungsbehörden bekommen künftig die Befugnis zum biometrischen Abgleich von Internetdaten, den sogenannten Gesichtserkennung mit öffentlich zugänglichen Quellen. Also
So hadda wixii ka dambeeya meelaha public ee xafladaha lagu qabto, hoolalka qaar, Dowladda ama raggan ciidanka dowladeed waxaa loo ogolaan doonaa inay baaritaan ku samayn karaan wejigaaga si loo barbar dhigo inaad sharcigaaga waxaaga uu sax yahay.
Im Internet, in den sozialen Medien.
Ob damit auch Überwachungskameras im öffentlichen Raum gemeint sind, ist zunächst unklar. Die
Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, kaamiradaha oo scanning-ka wejigalana ma la samayn doonaa? Su-aashaas wuxuu ku leeyahay weriyaha, ilaa haddana wax go'aan lagama gaarin. Soo marka ugu dambeyntii, gabagabadii iyo gunaanudkii, aad uga taxadira insha Allah tacala waxyaalaha aad samaynaysaan. Mindida ciyaar ciyaarta iska daaya, waddankan sida loogu noolaado barta insha Allah. Waa mahadsantihiin insha Allah tacala. Soo dhawaada idin leeyahay. Marka dhammaan dhalinyarada soo weydiistay buugga luqadda Jarmalka, linkiga xagga hoosuu ku jira, ama waxaad samayn kartaa xiriir nala soo samey. Buwaagta labada buug ee luqadda Jarmalka ee gurigaaga ayaa kugu soo diri doonaa. Haddaad jeceshahay, halkaanaad geli kartaa, waxaad ku qori kartaa Google-ka Amazon. Waa haddaa interest garaynaysa inaad buugga Jarmalka ah heshid insha Allah. Okay, so Amazon haddaad ku qortid, Amazon baad ka heli kartaa, waan idin tusi karaa insha Allah. Haddaad direct Amazon account ku leedahay, Amazon aad ka dalban kartaa, gurigaaga bay kugu keenaa. Waa haddaa interest garaynaysa inaad luqadda iyo waxyaalaha qaar aad ku dadaashid. So marka Amazon accountkeeda markaa haysatid, waxaa ku qoraysaa meeshaas "furaha luqadda Jarmalka", ma aragtaan? So wax kuusoo bixi doono waxa weeyaan laba buug. So waxaa kuusoo bixi doono buwaag luqadda Jarmalka iyo Soomaaliya. So labada buug waxay tahay, mid waa wada sheekaysi, midna waa naxwaha luqadda Jarmalka. So labadan buug ayaa heli doontaa. Midkan waa wada sheekaysi Soomaali iyo Jarmal ah, midkaanne waa mid garaamaatiga oo naxwe ah, waa mid naxwe ah oo garaamatiga laga baran karo. Labadaba sida u dhaqsaha badana laguu soo gudbinaa insha Allah tacaala. Isku day haddaad danaynaysa inaad halkan ka dalbato. Haddaad halkan ka dalban karin, ila soo xiriir, aniga ayaa kuu dalbi kar, gurigaa kuugu soo dirayo. Waa mahadsan tahay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.